Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysaa. Warkii oo kooban. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa sheegay inaanay Soomaaliya hawada Somaliland xukumin xataa 1%. Xaflad lagu xuseeyey sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay aasaaskii cisbitaalka Maas ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa gobolka Awdal ka bilowday qaybinta raashin loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool gobolkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay ururada Qandara Association iyo Asal. Faahfaahinta warkanna waad la socon doontaan warkoo dhammaystiran. Ciidamada Ruushka oo xoojiyey duqeymaha ay ku hayaan bartamaha iyo waqooyiga Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dileen magaalooyinka Kharkiv iyo Dimbaro ilaa 10 qof, halka ay guryo badan ay dhulka la simeen. Xogayaha arrimaha amniga gudaha Maraykanka, Master Alejandro Mayorkas, ayaa aqalka wakiilada cod xilka qaadis ah ku meelmariyeen, iyaga oo ku eedeeyey in uu ku fashilmay xakamaynta dadka muhaajiriinta sida sharci darrada ah kusoo gelaya gudaha Maraykanka. Intaasi waa qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Markan iyo haatana, dhegeystayaal, waxaad u diyaargarowdaan warkan oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa sheegay inaanay Soomaaliya hawada Somaliland xukumin xataa 1%. Wasiir Cali waxa uu sidaasi ku sheegay fariin uu ku baahiyey bartiisa X Twitter, waxaana uu qoraalkiisaasi u dhignaa sidan: Dowladda aan xukumin hawada xataa 1% ayaa weli sheeganaysa inay maamusho hawada. Su-aasha taasi ka dhalanaysa waxay tahay, ayuu yidhi wasiirku, sideebay u hirgelin kartaa badbaadada duulimaadyada rayidka ah marka horeba? Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda u xukuntaa hawadeeda. Saasi daraaddeed, xukuumadda iyo dadka reer Somaliland waxay gebi ahaanba diidan yihiin sheegashooyinka been abuurka ah ee ka soo yeedhaya dowladda Muqdisho ee ku wajahan maamulka hawada. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socda ururada Qandara Association iyo Asal. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Xasan Maxamed Muuse.
Guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socday ururka Gandara Association oo ah urur caalami ah iyo sidoo kale ururka Asal oo ay shaqo wadaag leeyihiin. Labadaasi urur oo ka shaqa horumarinta xirfadaha dhallinyarada, gaar ahaana dhaqanka iyo ciyaaraha. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mustafa Shiine, ayaa ka warramay muhiimadda kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha ay labadan urur kala shaqayn doonaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Runtii inaan soo dhaweeyey labadan urur ee saaxiibada ah inoo wada yimi iminka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ka socda, ururada Gontara iyo Asal, oo midna uu ka dhisan yahay dalka dibaddiisa, midna uu yahay mid wadani oo Asal ah. Ururadaasoo keenay mashruuc ku saabsan dhinaca dhaqanka oo jikada iyo cunto karinta ah, iyo mid dhinaca sportska oo tababar dhinaca feerhka ah, oo runtii dalkan aada ugu baahan yahay inuu helo dad feedhyahan ah. Waxaa keliya iminka xoogga saarna waa ciyaaraha orodka iyo kubadaha. Marka in dhinaca loo dhaqaaqana waa mid aada u wanaagsan oo dalkan waxtar u ah, dhamaystireysana qeybaha sportskiisa. Wasaarad ahaana dhinacana qaabilsan dhaqanka ah, ama cunto karinta ha noqoto ama ha noqoto dhinaca muusikadana, aad baan usoo dhaweynana, waanu ku faraxsanahayna inaanu qaabilo. Marka aad baan idiin soo dhaweynana, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Wasaarad ahaana waanu maaragtay waa mashaariicda aan doonayna dalka inay ka hirgasho oo aanu, sidaad ogtay, wasaaraddan waxay ka kooban tahay warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka waaxda dhaqanka.
In cidi gacan ka geysato. Inta badan hay-adaha yimaada waa un kuwa dhinaca warfaafinta ka shaqeeya, kuwa dhaqanka aad bay u yaryihiin. Marka aad baan NGO-yadan, midna internationalka yahay, midna localka yahay, usoo dhaweynaya.
Geesta kalena, Mrs Carlin Abusacad oo ka socotay ururka Gandara Association ayaa halkaasi ka hadashay.
No, we are very happy to be here and to be meeting with the ministry, and we're extremely delighted to start the activities of the center probably in August.
Waxaanay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in ay halkan joogto oo ay la kulanto mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, iyadoo sheegtay in ay la wadaagtay barnaamij ay wadaan oo markaasi ah barnaamij ay dhallinyarada ku dhiirigelinayaan dhaqanka, kaasi oo ay iska kaashanayaan ururka Asal. Waxaanay xustay in ay si dhaqsaa u bilaabi doonaan.
For all the activities that will be dedicated to youth in Somaliland. So we are extremely happy and proud to start the center with the help of ASAL Association, and we will be welcoming people as soon as possible.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kulankan ku wehelinayay agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda telefishinka qaranka, Deeqow Cali Yuusuf. Mas-uuliyiinta ka socday ururka Gandara ayaa waxaa hogaaminaysay Mrs Carlin Abusacda iyo Liibaan Maxamed. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Cumar Xuseen oo ah wakiilka Gandara ee Somaliland iyo Cismaan Madar Shiine. Dhanka ururka Asalna waxaa ka socday Ibraahim Siciid Yuusuf. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad.
Warkaasi waxa uu idinka imanayaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa gobolka Awdal ka bilowday qaybinta raashin loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool gobolkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray weriye Xamse Qurbaani.
Diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa gobolka Awdal ka bilowday qaybinta deeqo raashin oo loogu talagalay bulshada danyarta, waxaana la gaarsiin doonaa deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal bulshada danyarta ee ku dhaqan. Waxaana qaybinta raashinkaasi isa kaashaday hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Degmada Dila ayaa lagu daafuray qaybinta raashinkaasi, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adda NADFOR iyo hay-adda Kingi Salmaan. Deegaanada la gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Dhagaxa Cas, Tuur Caanood iyo Jalaqa, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysteen bulshada ku nooli deeqo raashina oo dhammaystiran oo hay-addu ay soo gaarsiisay. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Mustafa Cabdilaahi Xaashi, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, waxaana ka waramay deeqdan ay soo gaarsiiyeen bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Dila. Isku duwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee gobolka Awdal, Xasan Axmed Madan, ayaa isna dhankiisa ka hadlay deeqda raashinka ee xukuumaddu ay soo gaartay.
Halkan waxaan ku guddoomanaa deeqdaasi oo tiradeedu dhan tahay 4500 oo qoys oo ay leedahay gobolka. Degmada Boorma waxay leedahay 1500 oo qoys, degmada Bakina waxay leedahay 800 oo qoys, degmada Lughayana waxay leedahay 1000 qoys, degmada Saylacna waxay leedahay 1200 oo qoys. Ayaan maanta halkan anigoo ku hadlaya magaca hay-adda NADFOR ee gobolada galbeedka Awdal iyo Salal ayaa waxaan kaga guddoomayaa deeqdaa. Halkaan maanta ku sugannahay waa degmada Dila oon ku furanno labadii boqolee u horreysay meesha la yidhaahdo 100kii qoysa u horreeyey Dhagaxa Cas. Waxaan ku xijisiin doonaa Tuurcaanood oo iyana agteeda. Saasay hawsheedu ku bilaabantay, shaqadeedana waan sii gudageli doonaa ilaa Boorama, ilaa iyo Baki, ilaa Salal.
Kan waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda Salmaan Foundation oo 200 oo qoys ugu tala gashay degmadan Dila, Tuurcaanood iyo Dhagaxa Cas. Markaa waxaan leeyahay hay-adda aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa maalmahan qaybinta raashinka ka wadi doontaa gobolada Awdal iyo Salal.
Geesta kalena, ciidamada Ruushka wuxuu xoojiyey duqeymaha ay ku hayaan bartamaha iyo waqooyiga Ukraine ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dileen magaalooyinka Kharkiv iyo Dnipro ilaa 10 qof, halka ay guryo badan ay dhulka la simeen. Afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan dhaqanka iyo waxbarashada ee UNESCO ayaa ku eedeeyey in ciidamada Ruushku ay burbur xoogan u geysteen agab badan oo taariikhi ahaa oo loo dalxiisi jiray Taasi oo ah wax aan la aqbali karin in la masaxo taariikh iyo dhaqan dal lahaa. Geesta kale, madaxweynaha Ukraine ayaa maanta mahadnaq u diray golaha odayaasha Maraykanka kadib markii ay ansixiyeen qaraa gargaar militari iyo mid dhaqaale oo la siinayo dalka Ukraine, Israa'iil iyo Taiwan, isaga oo ku tilmaamay in gargaarkaasi wax weyn ka tarayo sidii loo difaaci lahaa gardarada Ruushka. Xogayaha arrimaha amniga gudaha Maraykanka, Master Alejandro Mayorkas, ayaa aqalka wakiilada cod xilka qaadis ah ay ku meelmariyeen, isaga oo ay ku eedeeyeen in uu ku fashilmay xakameynta dadka muhaajiriinta ah sida sharci darrada ah kusoo galay gudaha Maraykanka. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee xilka qaadis lagu sameeyo golaha xukuumadda Maraykanka muddo laga joogo 150 sannadood. Hase yeeshee, waxaa dhici karta in qorshahaasi fashilmo marka loo gudbiyo aqalka odayaasha Maraykanka oo ay ku badan yihiin dimuqraadiyiintu. Geesta kale, afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka, Master Mike Johnson, ayaa si cad waxa uu u sheegay in Master Mayorkas uu shaqadiisa ka been sheegay, iyada oo laga bilaabo sanadkii 2021-kii ay dalka soo galeen ilaa 6,300,000 oo qof, kuwaasi oo ka soo galay dhinaca koonfureed, amni darada dalkana ku keenay. Madaxweynaha Mareykanka, Master Joe Biden, ayaa mar kale ka dalbaday xukuumadda Israel in ay mas-uuliyad gaar ah iska saarto amniga dadka rayidka ah amaba dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Rafax, isaga oo ka digay in ay weerar dhinaca dhulka ah ay ku qaado deegaankaasi. Xogayaha Qaramada Midoobay, Master Antonio Guterres, ayaa isna dhinaciisa waxa uu sheegay inay noqon doonto xasuuqii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca dunida wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida haddii aan si deg deg ah loo joojin dagaalka Qasa ka socda, islamarkaana la keeno xal deg dega. Geesta kale, saraakiil ka socda dowladaha Qatar, Mareykanka iyo Masar iyo Israel ayaa ku howlan sidii xabajoojin loo dhex dhigi lahaa ciidamada Israa'iil iyo ururka hubeysan ee Xamaas, inkasta oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay ku adag tahay in uu sii wado duqeynta uu ku hayo Qasa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, Mr Stephen Sejourne, ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey xiisada siyaasadeed ee ka oogan dalka Senegal, isaga oo ku baaqay in si deg deg ah loo qabto doorashada madaxtinimada wadankaasi. Master Stephen waxa uu intaasi ku daray in taasi uu u dirayo helada dadka kaga dhintay dibadbaxyo rabshada wata oo dalkaasi ka dhacay toddobaadkii hore, iyo in xorriyadoodii loo soo celiyo dadka siyaasadda u xidhan. Hadalkan kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska waxa uu kusoo beegmayaa markii xukuumadda Senegal la mamnuucday dibadbaxyada, islamarkaana xanibtay qaybo oo ka mid ah isgaadhsiinta, kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen dibadbax lagu diidan yahay dibudhaca doorashada madaxtinimada dalkaasi. War wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay, akhyaartana dhegeysanaysaa, intaasi ayuu ku egyahay. Markan iyo haatan waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Subeer Maxamed ayaa la socodsiinaya.